Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waixsaani. Allah soo ogolaashoon ku hadlayna awal aqar bani aadan naga dhegeysan oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usu joogto, maxaa ku muuqanaya. Wax badan inaad ogaatid waxay ka dhigan tahay inaad noqonaysid qof dadka qaarkood u arkaan qof xun, balse virus ah, haddana antivirus ah. Waxaan idiin sheegay in boqolaal kun iyo boqolaal milyan iyo boqolaal kun oo guri uu Cali Geedi dumiyey xilligaasoo uu u ahaa wasiirka warfaafinta ninkaa Isaaq. Laakiin dadkii waxaas laga laayey, haddii Gurceel loogu tago iyo hadday Xamar joogaanba, xasuus ma lahan. Laandheeranimadoodu waa midda ugaarta Caligeedi. Marka caawa waxaan idin wadaa mahmaah cusub, mahmaahe maaha, talo cusubaan idin wadaa. Dalka haw dhimanin, jaalla Habargidir, dalka haw dhimanin ee dantaada u dhimo. Haddii kale taariikh beenaha lagugu dul samaynayaa. Sidoo kale waxaan caawa wadaa Cali Wajiis oo wiilkiisu uu Twitterka ka hadlo, Habargidirta ka caayo, oo sidaa ku ababiyey oo Caligeedi ku dabeecada, oo caawa Galmudug u gafay, kuna sheegay Galmudug inay tahay meel baaba'san, Dhuusamareeb lagu ilaaliyo, Cadaadu meel la dagaashan tahay, Caabudu Qaygallasoor ma kala yaqaan. Wuxuusan ogeyn Hobyo gaariga ka soo dhaqaaqay kilinka ka yimaadaahu inuu kaydarka markuu ka leexdo 800 kilomitir inuu Hobyo ku tago, ee aysan ahayn 40 kilomitir oo ay degan yihiin Harti Abgaal inaynaan deganayn, oo Habargidir ay degan tahay dhul 830 kilomitir. Haddii gaariga laga bilaabo kilomitr zero kaydarka dirigta, haddaad Hobyo u tagtid, 830 kilomitr waay. Caligeedda marka waxaan rabaa inaan dhaho, beesha aa ku gafaysid sheikh male, Qoorqoorna qaladka waxbau ka galay, maxaa yeelay isagaa Abgaalka waayaha salsalaama. Waxaan rabaa marka inaan ku dhegeysiiyo Caligeedi muxuu leeyahay markuu ka hadlaya federaalka, sidoo Galmudug uu gafayo. Bal ila dhegeyso.
In federaalka la laalo ee lagu bedelo nidaamkii Carta aan kusoo diyaarsanay, Maxamed Siyaad Barre markii ugu dambeysa uu ogolaado. Meesha la yidhaahdo Galmudug ilaa hadda, maxaan ku idhahdaa, dagaalaba kama dhamaataba. Caabud Waaq iyo waxaa diriraya Galinsoor, waxaa diriraya Cadaada iyo fulaan, waxaa diriraya Dhuusamareeb oo Qorqor ku celiyo haya amni ku ilaaliyo madaxweyneyaala magacaasa loogu wadaya.
Cadaado iyo fulaan aa dagaalaya. Cadaado iyo fulaan waa shiikh, shiikh waay. Cadaado iyo fulaan aa dagaalaya, Galinsoor iyo fulaanna waa dagaalayaan iyo Caabud Waaq. Waa iska Abgaal, ma yaqaano Galinsoor iyo Cadaado maxaa iska galay. Cadaado xaggee la dagaashaa? Fulaan. Dhuusamare buu ku celceliyowhaa. Fiir, ummad dhan oo dhulka ay degto 10 mar dhulka ugu weyn dhulka Hawiye uu yahay. Fiiri, 18,000 oo kilomitr isku weer waaye gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa degan Gaaljecel, waxaa degan Xawaadle, waxaa degan Jareer, waxaa degan Mobleen, waxaa degan, haddii Ilaahay ku roon yahay, nimanka laleeyahay niman kaleo Soomaaliyeed oo isku daraho Adrisa. Waa gobolka Shabeellada Dhexe, 18,000 oo kilomitr isku weer waaye. Galgaduudna waa 49,700 isku weer. Saddex mar ayay Galgaduud ka weyntahay Shabeellada Dhexe. Waa sababta Abgaalku ay waddooyinka u kala xiranayaan oo jidka loo kala xaarayo. Ma garatay? Wiilka Caligeedi Twitterkuu fadhiyaa 24-ka saac, Habargidir uu caayaya, aabbihiisaa ku koriyey. Asaga caawa waa u gafay. Galmudug shiikh ma lahan difaacda, gabar difaacatana ma lahan. Qoorqoorna haddii Ilaahay kuu roon yahay ma u samayn weli. Balse caawa waxaan dhihi lahaa, Qoorqoorow, Galmudug meel maamula u ekaysi, meel dadlana ka dhig. Haddii kale ma kala oqoonayno, cid aan dhaliilna ma aqoonayno. Waa in culummo iyo dad iyo waayeel ka hadla ay jiraan oo gafka noocaana ka jawaaba. Habargidir hore u caayay, mar labaad xan ugu gafay, mar saddexaad babliguu ku caayaya, mar afraad wuxuu leeyahay 220. Fiiri, Abgaaloo dhan dhulka ay degaan ma dhamo jufacayna dhulka degto tira iyo tayaba, dhulna ma difaaci karaan.
Laakiin dowladnimadu waxay ku gaarsiinaysaa two third federaalka la kala diro. Federaalka marka la kala diro, war dameerkaa dameerku dhalay ee haddii Ilaahay ku roy aan aadaya baa la xoraysan karin, masaajid Cali Guudna laga haysto, seen wax ku wada yeelanaynaa? Waxaan rabaa sida Puntland dekadda Boosaaso loogu fidiyey oo dekadda Garacad saaka Imaaraad u gadanayaan oo nolol iyo helicopter u samaysanayaan, nin walba quality-giisa inuu socdo. Dhulka Soomaaliya markii uusan federaal ahayn, Galmudug waxaa loo yaqaanay. Galmudug maanta cambaa ka baxaya, waa kaa cambaa ka baxaya. Galmudug maanta waa Cadaado, cambaa ka baxaya. Haddii Ilaahay ku ron yahay, reer Gurceel timiray beerteen, timiraa u baxaysa. Haddii Ilaahay ku ron yahay, 200 oo ceelaan qodanay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, horumar iyo dadka nabaday gaareen. Meeshaan waa Cadaado, cambahaasu ka baxay waa Cadaado. Ninka soo qoray waa Jagajago, ninka soo qoray waa Jagajago. Geedahaas waxay ka baxayaan Cadaado. Ha, Cadaada cambahaasu ka baxayaan. Fiiri, geedkaas cambaha Cadaadu ka baxayaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: baasaboorka in Xamar loo soo doonto, isbitaalka Xamar loo soo doonto, Galmudug iyo loo aqoonsado Puntland dhulkii oonka iyo gaajada, maantana ay u ekaadaan dhulkii barwaaqada. Dalka Soomaaliyeed isku dulnoolaasho dambe midaana u dambaysa. Confederation aan u gudbaynaa. Nin walba wuxuu gooyo u qaadanayaa. Dekadu Hobyaan dhisanaynaa. Magaalo Gurce dhusa Xamar u eg ayaan Hobyo ka dhigaynaa muddo 3 sano gudaheeda ama 5 sano gudaheeda. Qalabkii waa soo degay. Qof kasta oo Habargidira caawa waxaa ku waajiba, weliba dadka cayrkaan la hadlaya ee ganacsatada ee lacagta kor ku haya, qalabkii Jaynaha waa ka yimid, oo kii Turkiga waa yimid, oo qalabkii dekedda waa yimid, oo dekedda waa la dhisaa, oo waa la hubaa, oo kitaab jaamaca idinkugu marayaa. Lacagta la baxa, tolka ceyrow, la baxa lacagta. Sharaf iyo karaama idinkugu jirtaa, waa laidin soo dhaweynayaa. Meesha horaa laidinkaga bilaabayaa. Dadka cayrka, shakhsiyaad badan oo baraaru ku jira, shakhsiyaad private waa jiraan, laakiin dadkii qabiil qabiilka wax u qaadanayay, soo wada baxa. Ceyrow, Sacad Salamaan wuxooda waa keensadeen, keensada lacagta. Aan u soo noqdo marka. Aniga Habargeertu waxay ugu haysataa, maxaa Abgaal ku haysataa? Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi u weynaa, Cali Wajiis iyo Cali Geeddi, islaanta ina Baarqaba, wiilasha yaryarka, waxaan Habargeerahay kuma foogana. Ninkaasu Galmudug bisow caayaya, Dhuusamaraba Qoorqoor ku celceliyowha, Gaalkacyo iyo fulaan, Cadaade iyo fulaan, kan iyo fulaan. Walidaalika aa lagu leeyahay waa khaa'in munaafaqa, Amxaarada u shaqeeya, ciil qaba. Balse waxaan rabaa, waan ka xumahay inaan anigu noqdo odayga Habargidir, inaan anigu noqdo kuwa loo yaqaano qaaqlaha Habargidir, inaan aniga noqdo Facebookerka ka hadla, inaan aniga noqdo lifeka midka ka hadla, inaan anigu noqdo dhalinyarada Habargidir, inaan aniga noqdo xasuusiyaha Habargidir. Waa ka xumahay ummad dhan insaa loo galo. Qoor Qoor ummadda Habargidir jihee ka jawaab. Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Galinsoor iyo Gaalkacyo iyo Galmudug waa inay ka jawaabaan, dhaqan iyo culummaba. Kelmaddan haddaynan ka jawaabin, maba ka jawaabaysaan. Inan gumay dad yahugunta noqday. Ilmihiinna agoonta ah ayaa maalin kasta dharka lagu dul dhaqanaya, Caligeediyaa ku dul dhaqanaya. 100,000 oo qof wallaahi ka badan aa u dhimatay, u dhaawacantay, boqolaal milyan oo hantiina waa loo burburiyey. Igaarkeenna buugga oo la yidhaahdo waddadayda, taariikhdayda iyo waxay raadkayga ma aqan. Markaasuu ninkaa Isaaq wuxuu og yahay in dadka Habargadirta oo Jaallacayr u horreeyaan aysan wax xasuusaya xisaaba lahayn, inay Laanle iyo Gurceel ku soo dhoweeyeen. Hal maalin ma su'aalin. Waryaa, maalinkii Cabdullaahi Yuusuf aad afhayaanka u ahayd wasiirka warfaafinta oo dadkanaga boqol boqolka u dhimanayeen, hadalkii maaraya aa lahayd muxuu ahaa? Lama su'aalin. Haddii la su'aal lagu baqi lahaa, u dhuma lahaa. Maaha waxa aan leeyahay hala aarsado, laakiin waxaan leeyahay hal isxasuusiyo qofku wax kuu geystay. Fiiri Cumar Dalxa, ina Cumar Dalxa oo Habargeerta shaxaadi jiray oo Nairobi la geeyo, adeerkay warsamaysa shaxaad si aan niri, oo Xuseen Ciidii daba socday, oo Habargeer xildhibaan ka dhigtay, oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka lala goobay, Gaani ka adkaaday, ee Nairobi noogu sheegay aniga Jabay Jaamac Siyaad Habargeer cadaaladay ahayd. Maxaa yeele wiilkii Siyaad Barana maanta ka adkaaday. Anoo baalkiya ayaa Baydhaba Cabdullaahi Yuusuf ayadoo xabaddu nagu socoto wuxuu yidhi: "Guddoomiyaha baarlamaanku waa tegey, adaa ku-xigeenkiiye, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne adaa kusimaa, meesha joog." Baydhabuu joogaa, waa loo sabciyey, mikrofon uu qabsaday.
Qaxan qaxa ka horreeyey yuu ku diganaa annaka Habargidirta Boon iyo Inangumeed halkaa kama saa meel ahayn in laga tubo ma. Markaan leeyahay SNM iyo SSDF iyo SBM waxaan ahayn anigu uma aqaan bini aadam. Markaan leeyahay Inangumeedaan soo ogaaday. Cadowgana koowaadna waa kuwaan Abgaalka. Haddaan idiin sheegaa, waxaa la rabaa marka culamo Gurceel joogto, Gaalkacyo joogto, Dhuusamareeb joogta, Qoor Qoor Galmudug inaan kugu dhaliilno, kugu caayno, kugu annakaa ka xishoonnay, annakoo Galmudug ilaalinayna. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaalkiisa inay Galmudug caayaan, baabi'iyaan, meel ebra ka dhigaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu lacag ku siiyo, adna Xasan Sheekh Maxamuud aa hoos joogtid, dee idan kala aqoon mayno. Adii Xasanba dhagaxan dhagaxan idin wada maraynaa, ma la idin kala aqoonayo. Sidaa awgeed waxaa Qoorqoor kugu waajiba in reer Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Galliso, qof kasta oo Habargeeda dal iyo dibad jooga in karaamada Galmudug odagaa khaa'inka Xasan Sheekh la jooga inay ka difaacdaan. Dadka Galmudug oo isu samray imisay marka maleegeen ay kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Wajiis? Imisay maleegeen in colaad Galmudug ka dhacdo? Imisay maleegeen? Hadda markaan shalay ka hadlaayey, ninka sacadka ahay Gaalkacyo ka hadlay ee BSBF halkan ka talisa leh ee inaad dayaano oo Abgaalku shaha ka dhadhamiyaan oo gabar Wacayslaa lagu daray igaarkayna waayo lagu hayo oo doonaya in Gaalkacyo colaad laga abuuro. Maaha Cismaan Maxamuud meeshay degaan. Waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo dega oo Habargeerta la dega, walaalayaal, dantiina garta, dantiina garta oo magaaladaas ilaalinteeda qayb ka noqda oo iska fogeeya maqaalinta Muqdisho laga soo dhiibay iyo ina Diyaano isla wadaan oo asiga islaanta Abgaal ay soo maleegeen. Reer Galmudug kala tegi maysaan, nabad ku wada noolaada, dantiinaa ku jirtee. Kuwa Habargeerta oo sacadkaana saasaan leeyahay. Aan u soo noqdo marka, walaalayaal, dadkanaga waa wada taahayaan. Anigu mid baa idin dheerahay Habargidire. Marka Habargidire mid baa idin dheerahay, wallaahi bilaahi tullaahi, dad aydnaan malaynayn, adinka aan idin aaminayn, hadalkooda aad aamini lahaydeen ayaa aniga i aaminaya oo ii sheegaya waxa jira. Sidaa awgeed aniga dhan fayrasaan ahay. 2000 oo dhacdaa la ii sheegaa, waa kala iloobayaa, tirada ay ka bateen. Waxa aan sheegayo xumaan aan u dhashay maaha, dadaan aqaanoo Habargidoon aaminsanahay ii sheegaya oo qiimo iyo qadarin leh oo dadka naga macno ugu fadhiya. Sidaa awgeed waxaa waajib nagu ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, golaha wasiirada Galmudug, dadka Habargidir meel kastay joogaan, hadalka gafka ee Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay la taliyihiisa Cali Wajiis, Cali Wasqaan, waa in laga jawaabaa. Fiir, annaka Habargeerta problemka nagu dhacay wuxuu yahay, qof Daarood oo soo hadlay waa u jawaabnaa. Annaka Daarood boqolaal kun oo Habargeer oo safara nagama kufsan, Abgaalaa naga kufsaday. Annaka Daarood kursiga naga intuu ku fadhiistay Amxaaro nooma soo wadan. Annaka Daarood naguma diginayn markii aan AMISOM UNOSOM la dagaalaynay. Haddeertaan waxa dadkanaga inay isdagaalaan ka shaqaynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Wajiis. Cali Geedi wuxuu ku faanayo waa dhiiggii Habargidir oo jaalle Habargidir oo Muqdisho u baabi'iyey. Markaan sheegan weynay waxay noqotay, fiiri, nin Shaashaa la yidhaha wuxuu yidhi koofilaan dilnay annagoo jareera. Dhulmaanta waa soo fariisteen, waa ka jawaabeen. Meeqa koofilaan dilnay annaka Habargidira? Mid miskiin oo Ingiriisi ka hadlayaane imisaa kala bedelanoo gaalaa ayaan kabaha ka jarnay oon la dagaalnay xilli ka adag. Aw taariikhdeennii Amxaarkan Amxaarku dhalay kuwii ow keenay oo kornaylada hayoo kabaha ka wada goynay, yaa ku faana oo sheegta? Kii Amxaarada keenaa faanaya. Taariikhda meesha laysku dhaafo waxay tahay ugu daran oo cudurka ugu weyn oo ka dhacay, dembiga kii galay inuu faanayo, kii laga galana uu gabanayo. Maaha gobonnimo, maahan, waa gudnimo. Gobonnimo maaha, wallahi waa gudnimo, oo billahi waa gudnimo. Waana sababta ay nooga hari waayaan inay deelqaaf nagula hadlaan maalin kasta dameerahan dameero dholo Kaaraan degan. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, Qoorqoorow, inaad Xasan loyal u noqotid, Cali Wajiis oo Xasan la taliyo oo lacagta Habargeda laga jafaaliya qaatana oo Galmudug yidhaahdo Gurceel iyo Dhuusmare baa lagu celceliyaa, ee aad ka aamustid, ee aad abaabuli weysid sidii looga jawaabi lahaa.
Waxay ka dhigan tahay Galmudug inaysan madax lahayn, madax inaysan lahayn ayay ka dhigan tahay. Sidaa awgeed Qoor Qoor Habargidir ka shaqaysay. Habargidir waa turumbada codka weyn, waa boongaha, waa muusiga, waa kamanka, waa iswadataa, waa dhammaystiran yihiin. Markaa Habargidir heshid, Soomaali kale waa helaysaa. Xilligu waa gabagabo. Xalay waa babligan kaala hadlay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad inaan ku soo celiyo dadkan Xamar jooga ee cokoda ee ciilka qaba. Wiil ma jeertayna Xamar imaanaya, mininka mininkaagi weeyo, Muqdisho marti kuma tihiine, mininka mininkaagi weeye. Anuu Habar Gedira oo taangiyaali beeba qabsaday oo Siyaad Bar afka ciidda u geliyey, marti waayo u leeyahay. Maanaa marti u dameerka dameer ku dhalay. Ilahay idinku dhaashay. War dadka Habar Gedirta waxaa laga rabaa, war walaalayaalow, sida naloo eegaya aan wax u eegno, oo cidaan cadow noo hayaana cadow ka dhiganin, oo haddii Ilaahay ku royayan aan ku mashquulin nimankaa gobta ahoo Ogaadeenaya Ma Jarteen iyo Isaaq. Waxbaan wada lahayn, jabhadaan wada lahayn, maragay furi karaan, aan iska dayno. Dameerkaan dameer ku dhalay oo aan waxba iska dhicinayn, oo Siyaad Bar u shirbaayey, oo Farmaajo u shirbaayey, oo Cabdullahi Yusuf u shirbaayey, oo haddeertaa dadkay ku diganaya, oon tabarta lahayn, oo karaamadeedii laqay, oo lacagteeda qaatay. War aniga Jamaala yaa 100,000 ku dhawaad Xasan Sheekh Maxamuud iga qaatay. Soomaali kale waxaa umalaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Habargidir waa dhacan tahay, dhaqaalana ma hayso, magac ma hayso. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo, qof kastoo Habargidira, wiilashaan Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa dhammaan waxay ahaayeen staafka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan staafka Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen. Intaanu waa jufada hoose Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan madaxda Xamaraa laga dhigay. Waxaa la doonayaa guutada 77 oo Habargidirta madaxtooyada joogta in loo diro Aadan Yabaal. Ha aadin, wallaahi kuuma tacsiinayo. Wallaahi ilmahaaga haddaan arkay xataa ixaaskaaga uma naxi doono. $250 ma joogtid. Dalka ha u dhimanina, dalka u noolow. Dantan aan u dhimanno haddaan Habargidirnahay. Habargidir qofka ah waxaan rabaa, dalka ha u dhimanine, dantaada u dhimo. Hooyadaa ha uga tegin wiilka Caligaaf ee jooga madaxtooyada inuu walaashaa kufsado, ha u dhimanin. Ha aadin dhul Abgaal. Danteenna aan u dhimanno, dal yaanaan u dhiman. Deegaankeenna aan u dhimanno, dal yaanaan u dhimanin. Haddaad Habargidir tahay, deegaankaagana ku dhimo. Muqdisho intaa ka degannahay aan ku dhimanno. Gobollada Galmudug iyo Hirshabelle intaa ka degana aan ku dhimanno. Dhulka Habargidirta intaan degannahay, danteennan aan u dhimanno. Yaanaan u dhiman dan kale. Cid kaloo Soomaaliya yaanaan garab siinin, cid kaloo Soomaaliya yaanaan garab siinin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Puntlandna waa maamul wanaagsan. War maxaa ninka Majartanow?
Waa ku salaamay Jamaal Nuur, inaad see tahay?
War waa kaa qaaday, ibobsi waa ka tegi rabay, waa daalinaye.
Inaad wadda caloosqa maarata caloosha kaa uma aqaanee.
Waa anaa ka sheekeeyey hadda heegajarkaas, wax kale maa wadi.
Niya fiiri horta Jamaalow, meesha yidhahda Gaalkacyo habeen waxaa arkaya nin aan lasoo adeegso la yidhahda BS ka taliso. Teeda kale taa waxaa ka daran, waxaa lagu soo kiciyey niman annaka ayaa la yar soo kiciy, waxaa la yidhahdaa Gaalkacyo horumar bay u baahan tahay, elabor Gaalkacyo wadooyahan nolol isdaniyo waa wax Xamar laga soo gamo. Sheekada annagu waa fahanna, ma garan.
Ayakii u taalla hadday Cumar, reer Cumar Maxamuudka, dadka meesha degan, dadkiis meesha degan haddii dantooda garanayn, ayakii u taallaa.
Ayagoo taalla, wallahi ayagoo taalla. Marka Jamaal, waxayna ku weydiin rabee ni horta nimankan waxaa kusoo xasuustay wiil yar hadduu taga Xamar oo le martiyaad tahay. Habeenna aniga kuwa badanoo TV ka dadaawanayno waxaan aragnay mid la wareysanayo ciidamada Cabdillahi la socon jiray oo jira qaar oo ka sheekeynayo macnaha waagii Xamar lema madaxtooyada gabar ira maxaa la ira.
War gabadha in adeertay waaye ayaan la ilma adeer ka sitay, xataa aniga jufadaydu waa hoos.
Haa, marka gabadha sheegnayo aniga waxay sheege waxay Xamar ka
Dhib male, dhib male. Ayaan Daar Canshuur waa sharfan tahay, aykii abartood baa ka fiicanta. Dameeruhu ku salaamaya, guulaysa saaxiib. Waxaan rabaa marka inaan kasii tago. Ayaan Daar Canshuur, dameeruhu ma tali jirin markaan joognay. Walaalayaal, dadkan qiimo iyo qadarin baan ka lahayn. Dowladnimada ishaan noo yeeshay, lama dhiibi karo dowladnimada. Danteennaan u dagaalaynaa, dad kale uma dagaalayno. Qof Habargedira Aadan Yabaal ma aadi karo. Qof Habargedira dhulka Habargedir ka dagaalayaa iyo Muqdisho intaan ka degannahay. Danteennaan u dagaalaynaa, dowladnimadana ma dhiibayno. Waa halis. Weliba Abgaal waa ka ilaalinaynaa.
Sidaasaa noo ballana, guul iyo gobonnimo. Mar labaad ila dhegeyso Cali Wasqaan oo Galmudug u gafaya oo leh waa in Galmudug meesha laga saaro.
Aaminsan yihiin in federaalka la laalo ee lagu bedelo nidaamkii Carta aan kusoo diyaarsanay. Maxamed Siyaad Barre markii ugu dambeysa uu ogolaado meesha la yidhaahdo Galmudug, ilaa hadda maxaan ku idhahdaa, dagaalaba kama dhamaataba. Caabud Waaq iyo waxaa diraa Galinsoor, waxaa diraa Cadaada iyo fulaan, waxaa diraa Dhuusamareeb oo Qorqor ku celiyo haya amni ku ilaali madaxweyneyaalaha magacaas.
Dameerkaas dameerku dhalay ma yaqaano dhulka dhan intuu la egyahay, ma yaqaano. Shiiqaan leenahay, shiiq maahan, very stupid man waay. Anaa aqaan. Wiilkiisana wuxuu joogaa Twitter uu joogaa, waa caytamaya. Waa ninkaas ago u xantamayay, waa ninkii Amxaarada u iftoonayay. Maba daahiraanba waxaan dameerahan Abgaalka ah isku nooc. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan fiiro u yeelanno. Isoo gaara Habar Gidiri haddaa guul rabtaan, isoo gaara haddaa guul rabtaan, ila socda, idhaafa Caydiid haddaad jeclaydeen, aniga isoo gaara. Isagaa yaqaani ilii baar goynayey sidii deeradii inaan didshaa weeye. Kii warkayga diida madfaco inuu dafaa weeye, waa in la dafsiiyaa. Guddiga Habargidiraan sugaynaa oo mudana Furux iyo Qalaad ay ku jireen. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.